Ilaahayna talada u dhiiba. Ilmahayga waa la qaatay, waanay yaryar yihiin, waa laba wiil iyo gabadh. Horta kow waxaa looga bilaabay inanta adeer way dayacan tahay. Habeenkii markaad shaqada ka imanaysid, daqiiqada yar ka hor bay guriga soo gashaa. In aan xafaayadda kama bedesho, maryo qabow uma geliso, adigana jarmalku wuu ku xidhaya haddaad ilmaha yar dayacaadda ka reebi weydo. Labo.
Sida ay sheegaysa Saynab, xaajigeeda oo 18 sano jir ah ayaa la soo wacay, waxaana loo sheegay in xaaskiisu ay guriga waqti dambe imaado, carruurtuna aysan ka bedelin xafaayadda oo ay dharka qabowgana aysan u xirin. Haddii dayacaaddu ay carruurta ka dayn waayaan, Jarmalku uu ka qaadan doono carruurta. Saynab iyo xaajigeeda oo laba carruura laga qaatay, wiil iyo gabar, ayaa ka sheekeyn doonta dhacdo murugo badan oo ku dhacday. Waxaana idinka codsanayaa inaad muuqaalka sheergareysaan si walaalo fara badan ay ugu soo duceeyaan. Sidoo kale waad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa walaalkiin Axmed Nuur Ibraahim Soomaali, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee Hamburg, magaalada ama caasimadda labaad ee dalka Jarmalka. Maanta waxaa ila jooga Saynab Cabdi oo ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed ee dalkan Jarmalka degan. Saynab, waxaa laga qaatay laba caruur ah.
2018-kii laga qaatay.
2018-kii.
Labadii bishii.
Saynab, bal gobolka ay arrintaasi ka dhacday iyo xaaladda carruurtii halka ay marayso. Maanta waxaan kugu arkay centerka magaalada adoo dhex marayo oo meelaha u socoto, meelaha ka socdo aqoon oo wareeray.
Copenhagen baan
Bal ka waran, warbixin naga sii carruurtaada xilliga la qaatay iyo maaragtay iyo wixii kale Soomaalidu aa dhihi lahayd.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Awalan, walaalahayga Soomaaliyeed, meel kasta iyo goor kasta iyo xilli kasta idin tahay wacani wanaagsan. Horta waxaan kula talinayaa dhammaan jaaliyadda ama dadweynaha ummadda Soomaaliyeed inay noqdaan dad Allah subxaana watacaala isku xidha, Ilaahayna talada u dhiiba. Ilmahayga waa la qaatay, waanay yaryar yihiin, waa laba wiil iyo gabadh. Wiilkayga wuxuu dhashay 13. January 2019. Weliba ich bin alleine baan ku dhalay gurigayga dhexdiisa, sariirtayda hurdada. Markaan arkay ilmahaygii inuu qofkii ka soo baxay, mana foolanin, mana warwarin, mana walbahaarin, Ilaahay baa ii naxariisanayay. Waayo waxay ahayd sidii Maryama, Ciise Maryama oo kale buu noqday, oo Ilaahay baa ii arkayay inaan keligay ahay hooyo istaraysan, warwarsan, walbahaarsan, cid ila dadaalisay, cid iga damqanaysa toona aani jirin, dabadeetna layguna haysto. Marka Ilaahay baa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Horta waa wax Ilaahay loogu mahad celiyo.
Saynabay, meesha su-aal baa ku jirta.
Markii labaad, horta markii koobaad aan guursadaa waxay ahayd 2014-kii, laakiin guurkaas waa markiiba waan kala noqonay, iskumana raagin. Mar labaad waxaan guursaday 2016-kii, 13-kii bisha 10aad. Haddana waxaan uur qaaday isla 11aad, waanan jabay. Markaan jabay isla 17-kii, anoo 4 cisho joogay, aan isaafgaran weynan jabay. Sha uur baan leeyahay. Dadna xisla haddaad u sheegtan iyadoo problem family uu ku dhacay inay uur leedahay oy jaban bacdayn way stop gareeyeen, way stop gareeyeen, way qariyeen.
Uur baa lahayd?
Uur baan lahaa, weliba mataanay hayaan carruurta hore. Bacdayn maxkamad baa layla koray, maadaama isagu yidhi anu ma aqaano naagtan mana qabo. Isagu booliska wacday, booliska warqad dheer bay u qoray, waxay ku dhahdeen intaasoo boqol oo kilomitir uma jirsan kartid, iyaduna hadday koogashay annagaa kuu diidayna. Aafada ay caawinaysay maxkamad Familiengericht baa laysoo tuuray. Familiengericht aafada waxay dhahdeen annagaa u samaynayna Betreuung caawisa oo saxeexda inay ilmaheeda iyo nafteeda, maadaama tahay hooyo uguba, inay waxaasoo dhan ka caawiso. Su-aal baan weydiiyey ah: Strafe maad iga caawinaysaan? Maya. Haus maad iga caawinaysaan? Privatwohnung? Maya.
Waayahay.
Tut mir leid baan ku idhi, ma u baahni caawinaad.
Waayahay. Magaalada Fulda oo centerka Jarmalka ka timid ee gobolka Hessen, meesha miyaanu jaaliyad Soomaaliyeed ka jirin oo aysan dhaqdhaqaaq ka samaynin carruurta Soomaaliyeed la qaatay?
Anigoo keliya laygama qaadanin, hore inan baa looga qaatay Soomaaliyada. Ilaahay baa u gargaaray. Weliba la doonayna diinta Islaamka la baro, Kiristanka la baro, laakiin oo hooyadiina weliba irbad loogu muday. Laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaa la yidhi diinkuba wuxuu yidhi haddii halkii laygu tashanaya maanu Ilaahay joogin. Hooyadu way dagaalantay inta dagaalami karaysay.
Marka taas micneheedu waa caawinaad ma aadan
Waa 17 jir, waa 18 jir inankaasi. Islaantii iyadaa imka soo muslintay, labadii carruur ay dhashay islaam bay noqdeen, inankii yaraa islaam buu noqday, inanteedii iyo inankii yaraa is jecel.
Waayahay, su-aasha aan ku weydiina waxay tahay, adigu caawinaad ma ka heshay communityga Soomaalida?
Taasiba way ka weyda, maanaa ka helayaa.
Waaya, caawinaad kama aadan helin.
Inantii saddexaad baa noqonaya ilma laga qaato Fulda dhexdeeda.
Waayahay, gobolka Hessen waxaa ka jira jaaliyado waaweyn, gaar ahaan tusaale ahaan magaalada Kassel.
Jaaliyadda Kassel oo keliya toban baan arrinteeda soo gashay. Jaaliyadda Kasselna inankayga caloosha ku jiraan u tegay. Markii laygu yidhi kana waa la qaadanayaa, way imaadeen. Laakiin aniga dhibaatadii haysata waxa weeyaan, weligay iyagu aan tuka haddaad imkadaa la hadashid, waxay odhanayaan waanu ku khaldanay, waan ognahay, laakiin problem family ama xeerka Jarmalka ayaa dhigaya problem family waxa koowaad ilmaha lagu qaadan karo.
Waaya, halkaa igu hay. Problem familka, adiga iyo xaajigaaga miyay dhibaato idin dhex martay?
Maya, jaaliyadda.
Sidee ilmaha lagu qaatay Soomaaliyeed?
Waxaa lagu qaatay ninkayguu shaqaynayay magaalada, waan ku cusbayn oo markii hore tuulaan deganayn. Markaa magaalada waan soo guurnay, tuulo kale ka shaqaynayay. Horta kow waxaa looga bilaabay inantaada yar way dayacan tahay. Habeenkii markaad shaqada ka imanaysid, daqiiqada yar ka hor bay guriga soo gashaa, in aan xafaayadda kama bedesho, maryo qabo uma geliso. Adigana Jarmalka wuu ku xidhaya haddaad ilmaha yar dayacadda ka reebi weydo. Labo, isagu ina yar buu ahaa, waayo arag aan ahayn oo aan gaadhin da'dii uu ku fikeri lahaa.
Waayahay, waa gartay. Bal qisadan oo dhamaystir.
Sida aad wada maqasheen walaalayaal, Saynab waxa ay ka sheekeysay sida markaasi sababta keentay caruurteedii la qaato iyo ninkeeda oo markaasi da-yar ahaa, islamarkaasna aan waaye arag ahaynin. Ka hor intaan caruurta laga qaadana loo sheegay ninka in la xiri doono haddii caruurta aysan dayacaada ka daayin. Markaa walaalayaal, usoo duceey. Maanta waxaan awoodnaa gabadhan inaan u duceyno walaasheena ah. Sidoo kale muuqaalka share garee si walaalo fara badan uu gaaro oo gabadhan walaasheena loogu soo duceeyo. Sida aan la wada soconno, qurbaha waxaa lagala kulmay dhibaatooyin fara badan oo ay ka mid tahay in caruurta hooyooyinka laga qaato. Waxaan wada aragnay hooyooyin fara badan oo social media ka wada oynayo. Raggu badanaa lama arka, laakiin hooyooyinku badanaa waa kuwa jilacsan, qalbigooda aad uu u jilacsan yahay, islamarkaasna aan u adkeysan karin caruur laga qaatay canugoodii oo hal habeen xitaa kasoo dhaxay. Marka sidaas ayay hooyooyinku uga beer jilcan yihiin aabayaasha, islamarkaasna ay social media markasta uga qaylinayaan oo u oynayaan. Muuqaalkan oo dhammaystiran iyo Seynab oo sii wada markaasi dhibaatadii ku dhacdayna ka sheekeynaysa mar kale ayaa lasoo gelin doonaa qeybtiisii kale. Laakiin inta aan walaalayaal maqalnay oo gabadhan walaashin ay noo sheegta ayaa inagu filan, oo maanta annagu waxaanu awoodnaa keliya inaan u duceyno. Waa idiin mahadcelinaya adiga i daawanaya. Sidoo kale waxaa jirta gabar kale oo hal canug looga qaatay Jarmalka, islamarkaasna ayada oo ooyneysa oo ilmadu ceshan kari weysay TikToka soo gelisa muuqaalo ay iska soo duubtay. Hooyadaas oo sheegtay inay xanuunsan tahay, islamarkaasna dawooyin ay qaadanayso darteed canugeedii looga qaatay. Marka gaaladu waxa ay sheegaan sababo canuga ay ku qaateen, haddii hooyadii aabihii dhib markaasi uu ka dhex jiro iyo haddii markaasi waalidiinta mid kamida. Badanaa hooyooyinku caruurta ayaga ayaa korsadaan. Haddii hooyadu markaas ay xanuunsan tahay, waxa ay dhahaan canuga ma haysan kartid oo waad xanuunsan tahay. Marka sababo fara badan ayaa jiro. Waan idiin mahadcelinaya asxaabe. Ilaahay waxaan ka baryayaa hooyooyinka dhibaatada haysta inuu dhibaatada ka qaado. Sidoo kale hooyooyinka caruurtooda haysta oo gacantooda ay ugu jirtana, Ilaahay subxaana watacaala murugadan oo kale uma keeno. Waa idiin mahad celinaya walaalahayga. Muuqaalkan muuqaalka xig intaa ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Muuqaalka sii share gareeya.